Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo mar kale dagaal qaraar uu ka dhex qarxay iyo xubno badan oo ay isaga dileen gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan iyo maleeshiyaad la socday ay laysay. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka gooni-sutaagga ee ay qorsheynayso Puntland? Wasiir ka tirsan maamulkaasi oo qarxiyey sir culus oo la xiriirta sida dadku ay u qaadaadhigayaan iyo ujeedka Puntland. Booliisku waxay soo bandhigeen laba nin oo dilal arxandarro ah ka geystay Balcad iyo Xamarweyne oo ka kala tirsan Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe. Taliya Xijaar oo awooddiisa mar kale fagaaraha la yimid, shir caalami ahna ka qayb galay isagoo qarxiyey sir badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo horumaradeeda. Xaaladda Laascaanoodna mar kale waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal oo aad u xooggan, xilli ciidamada Somaliland ay doonayaan inay awood ugu soo laabtaan magaalada. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Buqable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku qaarijiyey mid ka mid ah hogaamiyeyaashooda iyo koox dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo uu watay, kadib markii dagaal toos ah halkaasi uu ku dhex maray laba garab oo ka wada tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaalka la dilay ayaa la sheegay in lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Axmed oo naaneystiisu ay tahay Ina Qoor Madoobe, kaasi oo horey u soo noqday hogaamiyihii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal oo ka baxday gacanta ururka Al-Shabaab iyo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo sidoo kale gacanta ururka Al-Shabaab bilo ka hor laga saaray, waxaana ay ka wada tirsan yihiin deegaanadan dowlad goboleedka Hirshabelle. Buqa Qable waxaa 40 kilomitir dhanka galbeed ay kaga beegan tahay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xogta oo inta badan ay baahiyeen warbaahinta dowladda, waxaa dilka ninkan lagu sheegay inuu yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan kooxda. Khilaafka ayaa ka dhashay dalab ku aadanaa sarkaalka la dilay oo dalbaday in la sii daayo odayaal dhowaan Al-Shabaab ay kasoo afduubteen qaybo ka mid ah isla Hiiraan. Sarkaalka la dilay ee Ina Qoor Madoobe oo wata ugu yaraan 50 dagaalyahan oo ku heyba ayaa la sheegay inuu si toosa Al-Shabaab uga dalbaday in odayaashan xorriyaddooda loo soo celiyo, isagana gacantiisa lagu soo salimo. Balse warbaahinta dowladda sida ay hadalka u dhigayso sheekadanna ay uga faallootay, waxa ay shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ay ka hor yimaadeen, kadibna dagaalka uu bilaabay Ina Qoor Madoobe oo markii dambe ay toogteen. Waxaase uu dilay inta aan la toogan ugu yaraan 4 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isaga iyo 4 dagaalame oo kale oo uu watayna waxaa la sheegay in isla goobta lagu qaarijiyey. Weli deegaanka Buqaable waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa Al-Shabaab dhexdooda, iyadoona rag ku hayb ah hogaamiyaha la dilay ee Cabdikariin Yuusuf Axmed Ina Qoor Madoobe ay is urursanayaan, kuwaasi oo doonaya inay xoog ku soo furtaan odayaasha dhaqanka ee laga haysto. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab maleeshiyaad ka wada tirsan iyo horjoogayaal ka tirsan ay isku dagaaleen deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo dagaalkaasi Al-Shabaab ay isaga dileen dagaalyahano aad u tiro badan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay duulaan ay Al-Shabaab ku qaaday oo ay ku qaarajisay hogaamiyayaal muhiim ah iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka ee nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ay 15 Al-Shabaab ku dileen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabka lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jira laba hogaamiye, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya.
Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi 15 xubnood oo khawaariij ah oo ay ku jiraan laba horjooge ayaa lagu dilay howlgal wadajir ah oo ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Xawaadley. Xubnaha la dilay waxaa ku jira ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda horjooge magaciisa lagu soo koobay Farxaan, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Xawaadley, iyo horjooge Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen Garweyne, horjoogihii deegaanka Jameeco. Howlgalkan ayaa daba socday howlgal shalay ka dhacay isla deegaankan oo lagu dilay 61 ka tirsan ururka Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna dowladdu ay sheegtay in lagu dhaawacay. Waxaana dhinaca Al-Shabaab aysan wax war ah ka soo saarin guud ahaan sheegashada dowladda ee maalmihii aynu ka soo gudubnay ay sheeganaysay inay laysay xubno badan oo Al-Shabaab ah oo hogaamiyeyaal iyo askarba isugu jirta. Muqdisho waxaa weli ka socda dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Sidoo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku nool waxay la daalaadhacayaan ciidamo isbaaro dhigtay oo si xaqdarro ah dadka u laynaya. Nin lagu dilay Balcad ayaa waxaa ka dhalatay caro aad u xooggan shalay. Wuxuu ahaa wade mooto bajaaj, halka kan lagu dilay Muqdisho uu ahaa ganacsade caan ka ahaa degmada lagu dilay ee Xamarweyne. Waxaana warbaahinta loo soo bandhigay raggii dilalkaasi geystay. Balcad waxaa ka dhacay banaanbax xoog leh oo dadka degmadaas ay uga soo horjeedaan dilalka xarigga sii dheeraysanaya ee loo geysanayo dadka rayidka oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda ee isbaarooyinka dhigtay. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ninka geystay dilka ka dhacay Balcad uusan ka tirsanayn ciidamada dowladda, balse uu ku labisnaa dharka ciidanka. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waxaa laga soo qabtay meel 20 kiiloomitir u jirtay goobtii uu ninka ku dilay, ayuu yidhi Sadiiq Doojise. Ninkan oo doonayay inuu baxsado ayaa lagu soo xiray saldhigga Balcad, iyadoo isla shalayba loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Dilka labaad ayaa duhurkii shalay waxa uu ka dhacay Xamarweyne, waxaana loo geystay Abuukar Nuuraani, waxaana dilay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee qaada canshuuraha, kaas oo isna lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaana dilalkan ay ahaayeen kuwo aad looga naxo oo daba socda dilal toos oo ay geystaan maleeshiyaad ee ciidamada dowladda. Taliya Xijaar ayaa mar kale waxa uu ka soo muuqday fagaarayaasha, isaga oo soo bandhigay awoodda ciidanka Booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa Abu Dhabi kaga qayb galay meertada 46aad ee shirka taliyayaasha ciidamada booliiska dalalka Carabta. Shirkan oo sanadle ah ayaa waxaa looga hadlayaa ka hortagga iyo la dagaalanka lacag dhaqista. Taliya Xijaar ayaa shirka uga warbixiyey guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xoojinta tayeynta hay'adaha amniga, dagaalka argagixisada looga xoreynayo dalka iyo dadaalada hay'adaha amniga oo ugu horeeyo Booliiska Soomaaliyeed ayna ku jiraan la dagaalanka lacag dhaqista. Sidoo kale, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa inta uu shirka socday waxaa kulamo duceedyo uu la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya in xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalkooda, iyadoona la ogaaday in xilligan Taliya Xijaar uu isku dayayo inuu taariikh wanaagsan uga tago booliiska, inkastoo taageerayaasha dowladda aysan jecleen oo ay u arkaan dhibaatooyinka amni ee ka jira magaalada Muqdisho in isaga uu ka wakiil yahay. Laascaanood wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xiisad dagaal oo aad u xooggan ay mar kale halkaasi ka taagan tahay. Ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC na ay diyaargarow dagaal mar kale ku jiraan. Wararku waxay tilmaamayaan in Laascaanood xilligan dadku ay dareemayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan, xilli ciidamada Somaliland wacad ay ku mareen in gudaha magaalada ay soo galaan. Arbacadii aynu ka soo gudubnay xoog ayaa looga saaray ciidamada Somaliland magaalada, duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin oo ay isku urursanayaan, waxaana ay sheegeen in ammaanka iyagu ay ka mas'uul yihiin oo ay dib u soo laaban doonaan. Tirada jabhadda SSC ee ku sugan Laascaanood ayaa aad u korortay oo dad badan ayaa ku soo biiray kuwa oo hubkooda wata, waxayna doonayaan inay iska difaacaan weerarada uga imaan kara ciidamada booliiska Iyo kuwa militariga Somaliland oo magaalada duleedkeeda ku sugan. Laascaanood saameyn xooggan ayay ku yeesheen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee muddo ka badan 2 toddobaad ka socday halkaasi. Ganacsiga ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya, laakiin dhiilo colaadeed magaalada weli kama marna. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.